Alla cadaaladda alla weyne shaqaynay oga. Annaga oo arkayna ayaa weliba iyadoon soo daahin nala tusiyey ninkii Sheekh Cali Wajiis ahaa ee fadwoonayey maalmo ka hor iyo bilo ka horba in la faago qubuuraha iskuul buliisiya, oo ay xalaal tahay in meydadkii iyo waayeeladii iyo dadkii nooc walba lahaa ee dalkan usoo halgamay oo ay saraakiil iyo askar ku jiraan in la faago qubuurahooda. Wuxuu dhahayay waa xalaal, laakiin maanta goof uu isagu lahaa ayay dowladdu cagacagaf gelisay. Baroor iyo qaylo ayuu afka furtay. Horta shalay wuxuu fadwoonayay bal ila arag. Dowladda iyadaa dhulka iskale hou leeyahay, noocee ay doonto ayay ugu tasarufi kartaa buu leeyahay. Laakiin maanta markii goofka awowihii loo yimid, baroor ayuu afka furtay. Ilaahay waxaa la yidhi cadaaladiisu waa ay soo degdegtay, weliba shacabka oo arkaya ayaa hortooda lagu fadeexiyey. Cali Wajiisna wuxuu ahaa sheekha keliya ee dowladda markaasi u fadwooda wax kasta una xalaaleeyo wax walba oo ay doonayso xukuumadda. Ilaa arag waxa ku dhacay.
Dhulka dowladda la yidhahba madaxweynaha maamula dhulkaas. Cid alaale cidduu yidhaha ha la siiyo ama ha la dejiyo ama ha laga iibiyo ya ama free ha lagu dejiyo, xaq uu leeyahay madaxweyne. Hadday gadayso xaqay u leedahay, hadday degayso xaqay u leedahay, hadday hibaynayso xaqay u leedahay, dad ay lacag la'aan ku siinayso, hadday lacag dadka u gadanayso. 30 sano dad iyaga lamid ahon dhul dowladda gani inaan noolay mugta dadkaasay lamid yihiin, xuquuq ka duwanna ma wataan. Sideedaba in dowlad sharciga lala diriro qola loo qaato waa xaaraan diinta Islaamka. Qofka sameeyana shareecada fiqigu wuxuu u yaqaanaa buqaad. Bannaano dhul dowladu leedahay inay ku dagaalamaan sideedaba. Warkaas waa cadiyaan umaleyna, marna uma bannaano. Maxaa yeelay mobile wuxuu ku dagaalamaa, muxuu ku dhimanaa asaga? Inay shacabka Soomaaliyeed ay gurya siiyaan awooddeeda Allah gaarsiiyo. Shidaalka markuu soo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagula xisaabtami doonaa inuu shidaalka lacagtiisa dadka gurya uga sameeyo ama uu ka dejiyo, laakiin maanta in lagu eedo meesha kuma jirto. Ma shacabka qaylinaya horta qofkooda waa hadli karaa, laakiin dadka 30 sano hadday dhul dowlad deganaayeen maanta dowladdu tiraa dhulkan.
Waayahay, cadaaladii oo soo degdegtay ayaynu markhaati ka noqonaynaa. Sheekh Cali Wajiisna shalay haddii uu sidaas lahaa, maanta qoraal uu soo saaray wuxuu ku leeyahay Ilaahay ha looga boqo dhulkaa Jaamacadda Muqdisho agteeda ku yaal ee 1988-kii, gaar ahaan bishii Maarso, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay sharciyeysay. Oo maxaa Ilaahay loogu baqi waayey qubuurihii iskuul buliisiya, iyada oo dhulboobka uu isa soo tarayo, weliba la jirdilay nabadoonno, cuqaal, dhallinyarana la xasuuqay? Shalay wixii aad xalaalaysay maanta xaaraan weeye, waayo cidda kaa yeelaysa. Kutubka miyaa qoraya la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan? Waa wadaad noocee ah sheekhan? Miiska ayaanu saaraynaa, waxaanan eegaynaa shalay wixii uu lahaa iyo maanta falcelinta shacabka. Weliba qaybta commentiska ayaa loogu daatay ninkan. Barnaamijkeena intaas buu daarayaa. Soo dhowow, like-ta nagu taageer, channelka subscribe soo dheh. Mowduuceena oo dhan intaas ayaan ku falaqaynaynaa. Saaxib, waa mahadsan tahay. Cali Wajiis waxa ku dhacay sidee baad u aragtaa? Shalay qubuuraha la faago lahaa waa xaq, dowladda xaq u leh, madaxweynaha mas-uulka ah dhulka ayuu lahaa, laakiin maanta markii dhulkiisii loo yimid wuu isbedelay. Dabcan waxaan rabaa inaan kula wadaago marka Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaan Wajiis, oo ka mid a golaha sare ee culimada Soomaaliyeed, oo qoraal soo saaray ayaa sheegay inuu ka cabanayo dhulboob, isaga oo markaasi qaylo dhaan u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekha oo si weyn u difaaci jiray dowladda federaalka kuna taageeri jiray howlaha dhulburburinta ama howlaha burburinta dhulalka danta guud ayaa hadda waxaa gaartay cagacagafta Xasan Sheekh, isaga oo markiisiiba bilaabay inuu ka cawdo dhulboob lagu hayo. Sawtaad shalay difaacaysay oo aad lahayd dhulka haba la burburiyo, cagacagaftu waa sharci aad lahayd, goormee lagu gaaray baa leeyahay. Sheekhii cabashada ahaa maad ayaa loo bedelay, isaga dhanba waxaa laga dhigay wax lagu kaftamo. Horey ayuu markaasi sheekha dowladda u difaaci jiray, u dhihi jiray dhulalka dowladdu iyadaa iskale mas-uulka, siday ay doonto bay u maamuleysaa. Dee haddana iyadaa mas-uulka, siday doontaa u maamushaa la yidhi sheekhow. Qoraalka uu soo saaray ayuu ku sheegay in la boobayo dhulka goofka reer Aaw Maxaad oo ku yaala Daarusalaam, dhulkaas uu ku tilmaamay in la sharciyeeyey 1988-kii, islamarkaana ay boobayaan shakhsiyaad huwan magaca dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Cali Wajiis ayaa ka digay boobka dhulkaasi, wuxuuse dhinacyada doonaya ugu baaqay in Alle ka cabsadaan, dhulkaasna ay leeyihiin dad shacaba. Qoraalka bartiisa Facebook uu soo dhigay ayuu sheekhu ku yidhi: ogeysiis muhiima, dhulka goofka reer Aaw Maxaad ee dariska la ah Jaamacadda Muqdisho Daarasalaam ee noolo oostada loo soo qaatay waa dhul shacab leeyahay oo la sharciyeeyey 1988-kii bishii Maarso. Sidaas daraaddeed dadka siyaasiyiinta, ganacsatada iyo gobolka Banaadir Ilaahay ha uga baqaano xoolaha dadka shacabka ah.
Yaan magac aan jirin lagu boobin, waa ceeb adduunyo iyo cadaab aakhira, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Sheekhow, shalay ceeb adduunyo iyo cadaab aakhira ma jirin miya? Adiga gobolka Banaadir iyo noolo oostada madaxweynaha iyo cid walbaahi oo Xasan Sheekh wax ka soo qaadato oo ganacsi ah ama siyaasiyiina soo adigii taageeraya, maanta ma dhulkaaga oo keliya ku xanuujinaya, la yidhi. Dhinaca kale, falcelin xoogan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay cabashada ka soo yeertay Sheekh Cali Wajiis oo horey u difaaci jiray dowladda, iyadoo dadweynuhu ay siyaabo kala duwan uga hadleen cabashadiisa. Nin lagu magacaabo Faarax Binin ayaa yidhi: "Aad baan u soo dhoweynayaa in dulmiga si cadaalada loo qaybiyo." Waa dadkii dabcan qaybta aragtida ama commentiska dhiibtay. Ninkan Faarax Binin baa la yidhahdaa. Waa soo dhaweynayaa buu yidhi in dulmiga si cadaalada loo qaybiyo. Isaga wuxuu ula jeedaa dabcan shalay dadkii la dulmiyey ayaa dulmi kale ugu sii dartay, laakiin maanta adiguna waa lagu dulmiyey. Dulmiga laftarkiisa marka waa in si cadaalada loo qaybiyo. Cabdicasiis Xasan in lagu magacaabo ayaa yidhi: "La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan miyay dhihi jireen? Horta waa dhagahadal." Bashiir Cabduqaadir Cabdi wuxuu leeyahay: "Cagaftii saakay maqolkii Cali Wajiis ayay hor taallaa." Nin kale oo dhalinyaro ayaa isaguna yidhi: "Shalay xaqdarradii uu dowladda ku taageerayay maanta markay soo gaartay miyuu xanuunka dareemaya?" Waa dabcan isaguna nin kale oo aragtidiisa dhiibtay. Dadka qaar waxay leeyihiin cadaalad darrada madaxweyne Xasan Sheekh waa cadaalad, oo ay ula jeedaan haddii shalay aad isagoo cadaalad darre iyo dulmi ku taageertay kuma dhaafayo, waa uu kugu samaynaya, waa lagu dareensiinaya, waana lagu xanuujinaya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxay ka sameysay burburin dhulal danguuda, iyada oo maalmihii ugu dambeeyna cagta marisay xaafado ka tirsan Hiliwaa, Kaaraan, Dayniile iyo meelo kale oo dhulboob weli uu ka socdo. Waxa ugu badan ee dhulalka qaatana dabcan waaba ganacsato. Waxaan markaasi soo jeedin lahaa, ayuu yidhi mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, in dowladdu, waa dabcan Stara lagu magacaaba ninka, waa nin dhalinyaro ah caana ah, wuxuu yidhi in dowladdu markaasi sidan oo kale ay ku sameyso dadka dhulalka in la boobo dhiirigelinayo oo xitaa ganacsatada ku jiraan. Nin walba xanuunka markiisa ha dareemo oo caadiya ayay sheekadu maraysaa. Sidee baad u aragtaa waxa ku dhacay Sheekh Cali Wajiis? Sheekh Cali Wajiisna wuxuu ahaa dabcan ninka dowladda wax kasta hay u fadwado ku taageera madaxweynaha si gaara. Golaha culimada Soomaaliyeed uu ka mid yahay, dowladdu mushaarka qaataa. Waxaa la yidhahdaa waa culimada u shaqeysa dowladda ee la isticmaalo inta badan, sidaasaa lagu eedeeyaa. Laakiin markiisa maanta waa ku dhacday, waana lagu digtay. Ugu dambeyn wuxuu ku khasbanaaday in qoraalkii uu soo dhigay bartiisa Facebook uu tirtiro. Laakiin muxuu tirtirayaa? Kol hore ayaa screenshot laga sii qaaday, meel walbaahi ayuu yaalaa oo baraha bulshada ah, waana lagu mahadsanaya. Tir ama ha tirin, adigay kuu taallaa baa layidhi. Sheekha waxa ku dhacay sidee baad u aragtaa? Hana ku fogaanin, muuqaalkiisaan kula wadaagaya, ila daawo.
Diinteen waxay ku dhisan tahay qubuurta. Qubuurtu dadka haddii lagu aaso laba jaanib ay diintu ka hadashaa. Meesha lagu aasayona diintu waxbay ka tiri, haddii la aaso ma la soo bixi karaa mase lama soo bixi karna waxbay ka tiri. Meesha lagu aasayo dhulku saddex u qaybsan yahay: dhul hanti gaara ah oo qof uu leeyahay oo isagu uu ama dadka u hibeeyey ama u waqfay, isaguna uu diyaarsaday, uu leeyahay meesha anaa iskale, qofkii u fasaxo uu yidhaha hebel ha lagu aaso ayaa lagu aasi karaa. Isagana hadduu rabo waa lagu aasaado, isagaaba u diyaarsadaba, isagaa ku tasarufaya, qofkaasaa wax laga weydiinaya. Iyo dhul dowladdu ay leedahay oo weli milkiyadda dowladda ku jira oo aysan ka saarin milkiyaddeeda oo aysan waqfin oo aysan ka dhigin shay musbal ah oo macnaha waqf ah oo loogu talagalay hay-adaha dowladda in lagu socodsiiyo umuurahooda. Iyo dhul ay dowladdu u bixisay, warqad u siisay. Hadda waxaa nala jooga hay-addii ugu sarreysa dhulka, yani bixinteeda gobolka Banaadir fadhiya, mogta wixii magaaladan ku saabsan isagaa ayagaa iskale. Warqado ayay waxay ugu jareen una asteeyeen lana calaamadeeyey in qubuurta qubuur laga dhigo oo shimitera aftalaniga lagu yidhaha malayna, laakiin annaga waxaan dhahnaa maaragta qubuurta, meesha qubuurta dadka lagu aaso, maqbarana waa laga yidhaha af carabiga. Dhulkaasu marka xuduud waa waqaf, wuxuuna waqaf ku yahay dadka dhinta, dad nool ma isticmaali karaan. Qof maanta inta taga guri ka dhisan karaa ma jiro, subaxii horaa laga dumiyaa gurigiisa. Waxaa leeyahay dhulkan waxaa iskale amwaadda iskale. Saddexdaasuu horta u qaybsamaa dhulku. Marka dhulkan maqbarooyinka lagu bixiyo sidii maqbarada hadda Albarakaad oo kaleeto, tan reer Macal Nuur, Tan hadda guddoomiyahu noo sheegay oo ay dowladdu ay waqaf ka dhigtay, kuwo kaloo loo baahan yahay, dadku maalin kastay dhimanayaano, waxaa la rabaa in la asturo sida kuwa nool dhul ay ugu baahan yihiin in la dejiyo, ayaa iyagana kuwa dhintay loo baahan yahay. Dowladda hoosena awooday u leedahay inay goobta goob ka mida ay tiraahdo maaragtay, intay dowladda wixii daruuriya ka qaado oo ama lagu sharciyanayo ama qofka jooga looga gadayo ama loo waxaynayo, inay u xirto ay tiraahdo waxaa iskale maqbaradan intaas maaragtay dadkaas iskale. Dowladaha qaarkood maqbara waxay sameeyaan boqolaal sano soconaysa oo inta 20 sano, 30 sano, 50 sano qofku markuu ku jiro inta laga saaro lafaha oo la banneeyo, haddana dib lagu sii aasayo meyd cusub. Yani Isla godka, oo intaasoo kun oo qofood isku dhaafta adduunyada halkaas god dhexdiisa.
Godkii.
Maxaa yeele lafuhu markay burburaan waxayaan si kale loo maareeya male, dhulku ma fidaayo, dhulku waa xadidan yahay. Iyaga inta la aruuriyo keligood meel lagu aruuriyo, haddana qof cusub lasii gelinaya. Marka annaga hadda alxamdulilah baahidaas ma qabno weli, waxaana dhul iska cusub, dhul waasicaan haysanaa. Qof walba sida booska loo cabirayaaba qabri loogu cabiraaba. Intaasaa hadda aan maraynaa, anagu heerkaasaan maraynaa, weli ma gaarin inaan lafihii aan isku bedelno. Marka dhulka marka waa saddexdaas qayb. Qaybta marka mashamateerada loogu talagalay, waxa hadda culummada ay ka hadasho kutubta ku qorana taas waayo. Dhulka la yidhaha maqbarada qofka la geliyo, culummadu aad ay u adkeeyeen in la soo saaro, oo qaarkood waxay leeyihiinba in xaalad daruuri oo adag ay timaado maahane lama soo saari karo. Maxaa yeelay qofkaas waa degaamaystay, wuxuu lamid yahay qof documenti safarlog inta la siiya dhul guri ku dhistay uu lamid yahay. Qofkaas aakhiro jira, laakiin degaankaasuu leeyahay. Marka manhaajka iyo kutubta fiqiga Waxay ku qoran oo soo wada waa faahfaahin rabaa masalada.
Diintu waxay qabtaa in laga saari karo.
Waxaa ku qoran qabriga lama faagi karo ilaa lidaruura qaasi inay timaado maahan. Dadka qaarkood waxaa isaga dara masalada intay manhaj ku arkeen ama Imaam Nawawi dhahay dabcan daruuro inay timaado maahan lama bixin karo, waana muxaram in la bixiyo leeyahay qofka guriga. Qofkaas marka waa maxay? Waa qof qabrigaasu u cabiran yahay oo maqbara sharciyeysan oo dowladdii ku ogtaa ku jira waay. Qofkaas waa sida qofka booska cabiran oo dukumenti ku haysto kale guriga u dhisan lamid yahay. Daruuro hadday timaado adag, daruuradaas waxay ku imaan kartaa meydka inay dan u tahay, sidii in biyo maraayaan oo kaleeto, meesha goday noqotay, dhulkiyaa ka sara maray, guryo badanaa diris la noqday, biyaa ku shumaya, biyo galaan noqotay. Maqbaradaas intee la raraa meel kale laga dhigi kara, meydkan waa laga bixinaya, laannahu meydka waa ku dhibtoonaya. Waadi ayaa ku yimid biyo qaadayo kaleeto, waa laga bixinaya. Ama xaalada gaar ah qofka meydkaa ku yimidoo isagii baa markii la aasayan qiblada loo jeedinaa la ogaado in jiha khaldan loo jeediyey, waxaa waajib ay leeyihiin in la soo bixiyo inta hadduusan weli markuu hadduu qalalay ama uusan weli uusan kala daadaadan, marxaladda u dhaxaysa inuu weli ishaysto haddii uu waayo oo uu jilco welina uusan qalalin lama taaban karo, leanno lama soo bixi karo, waa deecdeecayaa meydka, marka xurmadiisa dhaawac gelaysaa. Laakiin mar haddii uu qalalo oo lafa uu noqdo, waa sahlantahay in lasoo bixiyo, intoo lasoo aruuriyo ayaa maaragtay hadduu horta qalalo qiblo ujeedin imaba leba. Mar hadduu qalalo uu lafa noqdo sideedaa loo daynaya. Waxaa laga wadaa intuu cusub yahay, intuu cusub yahay. Marka waxa laga hadlo inta badan waa meydka dhulka sharciyeysan oo maqbarada ku jira waayo, midkay culummadu xarimaan oo yidhahdeen lama taaban karo. Laakiin meydku haddii lagu aaso dhul uusan milkiyadna u lahayn isagu, maqbarana aan loogu talagelin, sida hadda meydkan oo kaleeto oo dhul caam ah oo dowladdu ay leedahay markuu ku jiro, ama uu ku jiro dhul qof shaksiya uu leeyahay, boos inuu cabiranaaba lagu aasayba, ama wadadii sidaa soo mari jirtay iyo isgooladii iyo isbitaaladii iyo waagii dagaalada meeshii alka lagu aasi jiray ayaa lagu aasay, meel masaale caam ay ka socotay, isbitaal dhexdiisa laga yaaba boqolaal qof in la isaga aastay. Waaga isbitaalku waa xiray, waa lagu kala cararay, iskoolku waa xiray, jaamacaddu waa xiray, boqolaal miidaha loogu yimid. Maxaa la samaynayaa? Jaamacadda in la furo la rabaa, iskuulkii la furo, isbitaalkii la furo, kulligood waa laga bixinaya, lannahu maslaxadda caamka keenaysa in laga bixiyo. Meydkuna meeshu ku jira sharci maba ahanba, xaq uma leh, daruura keento qof cararayo, qaxaayo ama meyd ku dhacayo ayaa isaga rida meesha. Marka dhulka dowladdu ay leedahay, sidii midka iskool bolusiya ku yaalo, jaamacaadka dhexdooda, iskuullada, isbitaalada, kuwa lamida, meydka ku jira haddii dowladdu ay soo oo dowladda gacanteeda ku jira dhulkaas milkiyad dowladda, dowladdu markay soo amarto in laga bixiyo waa waajib in la bixiyo, xataa sunno maaha, waajib waayo in la bixiyo. Laakiin waxay xaq u leeyihiin, maadaama meydku xurmo uu leeyahay, in maqbaro rasmi ah oo milkiyadooda ah oo loogu talagalo loo waqfay in loo guuriyo oo la geeyo. Sidii obasiibada la jibinaayo oo dadka nool ay degan yihiin, haddii dowladdu rabto inay sharciyeysay, wadooyin ka bixisay, danguud ka bixiso, ay waajib tahay in dadkaas inta laga raro meel kale loo cabiro, dega la yidhahdo, saasoo kaleeto meeshaas cusub la dejiyo. Saasoo kaleeto meydkan aan Dhul waqafa aan ku jirin oo basiibo deganaay, sidii meydka hadda aan sheegayno iskool buluusiya, dhul dowladeed lagu aasay, duruufo jira loogu aasay, oo lamida sidii kuwa isbitaalada iyo shimiteero ee lagu aasi jiray jaamacaadka, iskuullada. Waxaan xasuustaa xaafadda Yaaqshiida deganayn, iskool duriskeena kulligiisba meydow noqdaba, qubuuro noqday, haddana hal qof kuma jiro. Marka iskoolada la fura, dadkii waa yimideen, qof meydkeeda kala baxday. Marka in laga baxshaa waajiba. Marka arrintaas meydka, marka waxyaabaha loo bixiya waxaa ka mid a labaa loo qaybiyaa. Qayb dantiisa waaye asaga, qaybna waa danta dadka nool, dadka dhintay oo meydka laftiisa dantooda. Waxaa ka mid a dadka meydka dantiisa inuu meydku uu ku jiro meel aan sharciyeysnayn, mustaqbalka meydkaas waa dayacmaya, waa in laga baxsho oo meel sharciyeysan la geeyo, sida hadda meydka hadda aan sheegayno kaleeto. Waxaa lamida qofka isagoo cusub weli in qiblada aan loo jeedin, sida fiqiga kutubta sheegaysa waxa waa lasoo bixina, qiblada loo jeedinaya. Waxaa la ogaaday inaan la kafanin oo isagoo qaawan la isaga riday, waa lasoo bixina, kafana la gelinaya, xurmada meydkii ka dhimanta. Waxaa la sheegay oo la hubiyey inaan lagu dukan, waa lasoo bixina, waa lagu dukanaya hadduusan weli deecdeecin ama uusan lafa naqan. Waxaa la ogaaday inuu hanti guud oo dowlad, meesha dowladda uu ku aasan yahay ama hanti gaara oo qofuleeda ku aasan yahay, maadaama uu masiibo ku dul jiro, marka oo diintii aysan u fasaxayn, leanno dowladdu waxay xaq u leedahay inay tiraahdo ma lagu aasa meesha, haa, shimiteeraha loo bedelo, derbiha loogu xiro, kuwa dhimanaha lagu sii aaso, iyagana lagu aaso. Waxay kale xaq u leedahay inay tiraahdo hala bixiyo.
Labada xaq u leedahay.
Labada.